Taliyaha booliiska laanta nabadgelyada wadooyinka magaalada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Cabdi Cilmi, oo maanta shijiraad ku qabtay xafiiskiisa, ayaa amar duldhigay gaadiidleeda magaalada Beledweyne, wuxuuna ku amray inay iska soo diiwaangeliyaan xafiiska booliiska laanta nabadgelyada wadooyinka magaalada Beledweyne, wuxuuna digniin u diray dadka baabuurta dhigtaa wadada laamiga dhexdeeda.
Sabdiga laga bilaabo shaqaan bilaabaynaa. Shaqada waa diiwaangelin baabuurta yaryar iyo kuwa waaweyn, mooto bajaaj, mooto labalugaaley, candhameydle, inta ka dhexayso degmada Beledweyne baabuurta ka baxdo, kuwa soo galo, kuwa degan, ool xafiiska taraafikada waxaa laga doonayaa inay yimaadaan, inay iska diiwaangeliyaan, leysinka qaataan, taargada iyo buugga iyo ool shuruucda taraafikada baabuurta lagu kontaroolo dhammaantoodu inay qaataan laga doonaya. Daraawiishta waxaa loo baneeyey meel baakina, waa inay baabuurta dhigtaan. Ninkii raba inuu baabuurkiisa uu soo qaato, uu danaysto, uu meel ku xirxiro, ha dhigto meel baakina oo hadhow uu ka qaato oo amni ah ha dhigto. Yuusan dhiganin meel baabuurta yaryar iyo baabuurta waaweyn iyo maaragtay dadka shacabka iyo hooyada lugeynaysa iyo waddadii cariiri ku noqoto dadka oo macnaha isaga asna oo baabuurkiisa intuu ku xirxiro uu ka danay. Waxaan keeni doonaa baabuur oo baabuurta jiidayo. Baabuurkii la dhigo oo lagu xirxiro meel aan ahayn baaki loogu talagalay aan ahayn, oo dukaan ama baqaar hortiisa baabuurka inta lagu xiro looga tago, waddadana mashquul ku keeno, waa laga jiidaa, waa la soo wadaa. Haddii ninkii lahaa oon su xaadir ahayn oo intuu iska xiray oo isaga tegey, annagana aanan garanayn, waa la soo jiidaa, xero taraafka lasoo dhigaa. Bajaajka waxaan u sheegaa dhalinyarada bajaajka wato, nin bajaaj wato oon taarga lahayn oon leysin lahayn oo haddana dad cabtooy iyo tuugo inta ku qaaday ka dhacaayo, maxay ahayd, shacabka dhacaayo, ninka waa ordaa guriga gashana. Sababta waxa bajaaj yaaloo dhan taarga ma leh. Hadhow maca 100 cagaar, 100 guduudana socoto. Gabadha waxay leedahay: "Xalay aniga waa lay dhibaateeyey, bajaaj iyo niman dhalinyara saarnaayeen, mobeelkan iga qaatay, ina faraxumi." Aniga boliiska haddii raadiyaan ma kala yaqaaniin. Dhibaatadaas ka jirtana waxaan rabnaa inaan suulino, sharciga aan ku hagno, nidaam aan u sameyno dadka oo waxaa sameynaayo oo bulshada aan ku fiicnayn si looga hortago loo.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.